Asxaabteeda dhamaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Isha Casiis. Run ahaantii maanta waxaa waaya Ramadaanka waa maalinta saddexaad. Aad iyada ugu faraxsanahay maanta maalinta saddexaad weliba aan soomanahay oo waa soomanahay. Marka saa arkaysaan jawigeyga maanta wuu iska deganahay, caadi ahaa. Min subaxayga jiman iska aaday oo iska qubaystay, bashbash iska ahay. Marka maanta waxaan idiin wadaa marti cusub oo channelkayga ugu cusub oo YouTuber isagana, maasha Allah. Marka waxaa bilaabi rabaa videoyahayga, maadaama aniga 24 sac routinkeyga soo sameynaya, inay asxaabta dad iyo YouTuber iyo dad badan iyo qofkii rabo inuu isagana routiinkiisa video iisoo sameyn doono, aan videogeena mushakal ka dhigi doono. Meeshan dabeecad iska nahay iyo iskaga leenahay iyo wuxuu qabanaya, waxa ku kala duwanahay iyo waxyaabo qaaran fursad u siiyey inuu igu amri doono, insha Allah, ayaa maaragtay dhici doonto. Marka run ahaantii isagana maalintiisaan daawanayna, anigana maalintiisaan daawanaysaa si u qurux badnaato. Subax wanaagsan asxaabta, waa salaamay. Maanta arkusa waa maalin qurux badan, maalin cusub, alxamdulilah. Maanta waxaa Ramadaanka waa maalinta saddexaad. Run ahaantii ma dareemaysid inuu Ramadaanka xataa sii cararayo waqtiga mise waa keliga ma ogi. Maanta maalinta saddexaad aan marona, alxamdulilah. Maanta waa soomanahay, marka kaca ku qasbana haddana hurda ay haso video duubo. Anyway, hadda inaan kaca u baahnahay, so waa kaca wax yar, laakiin 10 daqiiqo maaragtay indhaha macaasana kas hore ma kagaci kara ilaa markiis ab waa seexanaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Isha Casiis channelkeeda waa idin salaamay. Ramadaan kariim. Teeda kale, maanta waxaa lagu casuumay barnaamijka ay wado walaasheen. Waxaan ka mid noqday dadkii lagu casuumay, waana ku mahadsan tahay inaan ka mid noqdo dadka adiga aad soo xulatay. Waxaan idinla socodsiinayaa maanta maalinteeda 24 saacadood waxaan qaban doono, insha Allah. Inkastoo Ramadaan ay tahay, magaalada waxba laga soo cuncuneynin, waxaan isku dayayaa insha Allah inta karaankeyga oo aan awoodo inaan idin soo gudbiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka la socod wanaagsan. Hadeertaanaan soo kacay, waxaan rabaa inaa baxo. Intaan bixin jeelkaasaa marsadaa. Jeelka hadda waa iga dhameyday, madaxii wax kale ma oy tintii garka waa igu soo bateeya. Maanta soo jara waa ila soconaysiin. Banaanka markaa aado waxaan kaa soo jaraa intaas camalaa marsadaa.
So sideeda caadiga aan sameyn jiray meel subaxaygaa sameynaya, wejiga shaambadan aan ku dhaqanaa iyo cadigayga iyo kadibna qasla qasaa, وبعدين wejiga si tartiib aan marinaa.
Haddana xoogaha shower ayaa galay, waxaa rabaa inaan qubeysto. Tarara, alxamdulilah, waa soo dhamaystay showerkii, waana soo qubeystay. Saa arkaysaan nuurkii iftiinkii ayaa baxaayo. Hadda saa arkaysiin dharka ayaa diyaarsanaya. Waxaa rabaa miniso waxaan inaan gym aado, soo gymka tagaya. Saa arkaysaan kabihii hataa boorso yaraa gashtay. Marka insha Allah gymka tagaa oo waxaa rabaa ilaa xoogaa saa ilaa 30 minute intaan jimeyn kara inaan soo jiimeeyo. Gymka ayaan isku diyaariyey, ciwaankeyga xirtay. Toos markaa qubaysto wax kale dhan ma sameynin, toos gymkaan u tagay oo caadi xaafadda dhan waaba ka baxay oo gymkaan u tagay. Saa arkaysiin waa kana video yariisa jidka socdaan soo duubay. Haddana waa jiimeynayaa. Orodka xoogaa ilaa 20 minute aan jiimeynaya.
Ugu dambeyn 20 minute bas na sameeyo oo dale.
Haddana waxaa ku fikiray calooshii inaan sameeyo, so laakiin video ma sii duubi dooni, igaraal noqda, okay.
One hour later.
Alxamdulilah, hadda gymka waa dhameysaa. Hore nii sheegay video hore gym ma tagaya idin dhahay, balse laakiin hadda insha Allah mamar waa taga, mamarna guriga.
Hadda waa soo baxay, magaalada imaaday. Waxaa waay meesha waxaa imaaday Soomaalida ay u badan tahay Aksaray. Marka dad badanna ay soo fiirinayaan, anina aad u xishoonaya kow dhaha. Indhihiina le ku arka bas kaamirada. Waxaa isku dayaaya inaa wareejiyo oo meelaha aan tagaayo kaleeto ay idin tuso. Ramadaan waaye, ummadda dhan banaanka iska wada fadhisaa, maqaayadaha waa xiran yihiin. Waxaa waaye anigana waqti Ramadaan aan kusoo aaday barnaamijkan. Marka wareegayga bas aa idin tusaa insha Allah. La socod wanaagsan hadduu Ilaah yiraahdo. Inaa magaaladaas soo aaday, tintiina iska jaro soomaan, waa isqurxiyo meelahan iyo garki iyo waxaa iska habeynayaa tinta. Tima jar Soomaali aadayna. Meesha hadda joogo meeshan waa Yuusuf Baashay dhahan. Mafahantaade? Ummadda dhan waxaa waaye waxaa iska arkaysaa qof Soomaali ah, Soomaali isku taqaaniin xataa, oo iska salaamaya, "Hey hebel, inta maa joogtaa?" Ya teeda kaleeto maqaayadooda way furan yihiin no, ay kama soomaan miya? Muslimna waa la sheegaye, laakiin qaar gaalay leeyihiin saa u malaynaya. Meesha timjiraha iga dambe hore inay yahay u malaynaa. La socod wanaagsan marka.
Markaan guriga imaado xoogaa waan nastay. Hadda alxamdulilah salaadii duhur ayaa tukanayaa.
So hadda alxamdulilah salaadii duhura soo tukaday, maasha Allah. Waxaa rabaa intaa bilaabo Qur-aanka, kitaabka jusjuskeena aqriyo sida Ramadaanka hore insha Allah sheegi doonaa. Marka bismillah, hadda bilaabi doonaa. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون لهم كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. كتب الله لأغلبن أنا ورسوله إن الله قوي عزيز. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلون الجنة تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه وأولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. صدق الله الكريم. So alxamdulilah asxaabta, saa ujeedaan saddex jus ayaan dhameeyey. Ma jirin saddex jus aa dhameysa ilaa laba xataa taga saas dhahay, bas alxamdulilah ilaa saddex jus akhriyay. Bas marka Qur-aanka bilaabay, maasha Allah, yacni waa sii aqrin, waa sii aqrin, waa sii macaansan, waa sii macaansanay. Marka saddex jus hadda akhriyay, alxamdulilah. Insha Allah beritolna waa sii wadi doonaa.
Run ahaanta xaafadda caajis iska haystay. Kadib casirkan sugay. Casirka markaan tukaday bacdin waa seexday. Waxaan isleeyahay xoogaa afurka markuu xoogaa ka dhiman yahay le toos usoo kaca insha Allah. Marka hadda waa iska seexday, saa arkaysaan, waxaa dhahay xoogaa iska naso.
Waa soo baxay Industrial Mallka oo ku yaalo Sheekh Aksaray imaaday. Kadib waxaa la kulmay mataqaanaa anaa intusaay. La yaabo waxay tahay mataqaanaa laba nina meeshan saani maanta dhan adiga ugu yaraan hal saac ee saas u wareegsanayaan, ma dhucuyaan. Ani hadda ahaa lahaa oo saas aan samayn lahaa, waa ma tagi lahaa, waa dhici lahaa, ma fahamti? Wallahi ugu yaraan adiga hadda hal saac aa la daawanaya iyo ka badan saasay isku wareejinayaan. Lugahoodana waa computer miya? Computer ma dhacayaan miya? Waa ka yaabay. Anoo hadda kan oo hadlayo oo maask la'aan haddii la arko waa lii ganaaxa. Hay, hadday joojiyeen wallahi, hadday joojiyeen. Santarka magaalada waaye, ila socda, iska warwareegaya dukaamada meel walba oo cunto lagu cunayo santarka waa la buuxaa.
Dadkan ma soomaa miyaa isleela, ma soomaa miyaa? Waa soo baxay, wareegaana iskaga jiraa. Marka la socod wanaagsan. Waxayra idinka daba keenaa asxaabta. Waa soo baxay, centerkii aa tagay. Centerka markaa tagay, waxaa laigaga soo gatay qasab ah, waxaa laigaga soo gatay barfuun. Waa ka gaari waayey inaa micnaha markaas aad wax. Waa baxay. Markaa meesha asaan aa u tagay, waxaa la dhahay barfuuna ninkoo inuu qabtay igu buufi gada camal. Dadkii dhan ay soo fiirinaya, waa xishooda, waa soo gataa hadda barfuunkaasaa ka wataa. Wallaahi billahi tala waa qosla. Wallaahi waa ka gaari waayey inaad dadkii dhan oo ay soo fiirinaya moobeelka aa qabto aad duubo, laakiin waxaa waaye gadaala uu sheegay isdhahay, gadaashay idin kaga sheegay. Marka ila socdo. Okay, meesha aan rabay waa tanaa, timijiraha waa imaaday. Marka haddaay kowdii meeshaana imaaday. Markaa imaaday waxaa la yidhahay laba qofaa kaa horeysa. Waa baxay, centerkaa aaday. Marka centerkaa soo wareegay, waqtigaa kusoo lumiyey meesha. Hadda timijiraha imaaday, labadaa meelaa dhacdhac siinayaa. Waqtigeyga 24-ta saacadood inuu dhammaan waya umalaynayaa waqtigii lii qabtay. Marka way soo dhudhowdahay, wax yar kadib waxa waaye waa dhamayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa ka horeysa horta meeshaan inaan galo, tinta aan soo habeeyo oo subag liiga soo dhigo. Ujeedaa waxaan way soo baxeen mujeedo, waxaa liiga soo dhigaa hadeertaan wax kale, wax kale. Marka la socod wanaagsan insha Allah.
Maalinta saddexaad dadkaa salaam. Maanta wax ma soo qaban, guriga ka jiif hadda.
Waa nuuraysaa.
Casarkii iska gaaro ma nuureyn.
Salaada way kaa muuqataa.
Hadda soo kacay asxaabku, waa idin salaam. Maanta waa maalinta saddexaad, inkastoo wax soo duubanaani.
Ay, maanta dhan maxaa qabataa? Mar dhir dhamaystir.
Maanta waan jiifay, waa soo kacay, salaadii tugtay, iskuulkeygaan dhigtay misle.
Maanta iskuulee lahaayeen.
Wax kale ma sameyninba.
Gurigaas ka joogay dheh, maanta ma la bixin.
Ay.
Maanta waa nasatee.
Maanta iska nastay.
Ay kaa muuqataa.
Maalin kale, maalin kale aan soo qabanaa insha Allah.
Saacad arkasan afur ayaa karinayaa. Markay saacadda ka dhimnayd 1 saac ayaa wax ayaa soo kacay, afurka iska karinaa. Waxaa karinaa sambuus iyo bajiyo iyo bur iyo ceesh iyo kabaab haddii ansalaato jeceliyiin, soo kuwaas sameynaa. Sababta ujeedin kabaabka meesha saaran, soo kabaab waa shiilayaa. Meesha geeska kalena mataasaaba chicken ka sameynaya.
Tinta waa lii soo habeeyey, laakiin holacaa liiga soo dhigaa, waa wareeg. Laakiin xaafadda aan ka afur lahay marka gaarayay inta way ka fog tahay, 30 daqiiqo camal ay u jirtaa, afurkana maka gaaraya. Waa inaa baxaa haddartan aan raadsadaa meelaan ka afuro. Maqaayadda Soomaalida inay furan tahay in kale ma ogi, afurka laga afuro, laakiin meel kale raadinaa. Ila socdo. Hadda waa soo baxay, maqaayadaana imaaday. Waxaa rabay inta afurka la gaarin ka hor inaan maqaayadan ka cunteeyo. Maqaayadan maxaan ka cunteeyaaba? Waxaa la lahay take away. Waa maqaayad walba oo la tago take away u qaadanaysaa. Like, micnaha ma la fadhiisanayo, waa bando, waa jira camal. Waxaa sameeyey aniga hadeertaan cuntaa dalbaday. Cuntada markaa dalbado banaanka la iska fadhiisanaa ku cunayo, because xaafadda kama gaarayo, waqti ay u qaadanaysaa inaa xaafadda aado. Marka la socdo wanaagsan. Ugu dambeyn waa helay meelaa fadhiisto oo aan ku afuro. Waxaa noo dhiman adiga 6 daqiiqo, 7 daqiiqa camal intaan ku afuraynaa aniga iyo waxaana asxaabta.
Marka insha Allah videoga maanta intaasuu ku egyahay. Waana ku mahadsan tahay Isha Casiis inaa aniga iisoo dooratid, asxaabtaada aad ka codsatay video inay soo sameeyaan. Waana ku mahadsan tahay 100%. Asxaabtaadana waan salaamaya dhammaanteeda. Haddii ay videogan ku cajiseen oo ka raaligelinaya, haddii micnaha ay videogan ay ka bogeen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waa inoo kulanti dambe insha Allah. Bye.
Ja, klar.
Tack så mycket. So marka waa ogtihiin, waa la iscaateynayaa. Marka qolada iscaateeska ah alaabahan waa laga soo baraaweynaa hal week insha Allah. Adii ilaa inta awoodo maalinta oo khalad galan oo maaragtay cuntadan camal u xiiso waa sheega, waxaa le cuntadan oo xiiso maanta liiga qalayo dhac, ma fahantay? Marka maanta afurkeyga waxaa waaye saddex xabo ukun iyo tufaax hal xabo jarjaray kana iskaga daray, waxaa fruit le waaye. So waa kasaa.
Cabitaanka oo grana maxaa ka daasoo suuqa laga garana macaan.
Aba afur sahlan dhug maxaa waaye? Ninka baji cunaa kawaan. Hadda baji cuntaa. Baji waa kan reebo mugta. Maanta. Ya, lama sheegin, lamana maqlin baa la dheh. Ninkaas afur sameynaya.
Maalin haddaa xusku sameeya igu qaato.
Aniga marka keliya ninnimo u xiiso waa marka oo Ramadaanka ayaan waxaan sameynaya. Waa marka keliya niminimo u xiiso inaan nin noqdo de waa fadhisan lahay maho. Thank you.
Igu qaadanaysaa waa idin sameynaa.
Aan kugu qaadan 100 mar kugu qaadan.
Marka hadday madaxa qabto iyo lama helo.
Wallahi brimita.
Wallah waa cunaynaa. Cusba haddaa ka badis waa cunaynaa. Haddaa cusbada garan weysa badanka sokor ku dartarta waa cunaynaa.
Caasha kabaabka anu.
Midda labaad aadan. Haa, ka labaad. Cabdirasaaq, fiiri.
Ya?
Hitler yaa
Gabadha cabtooy noqotay.
Magaca dadka ma moogtahay. Cabdirasaaq iyo afaaro kale. Laakiin magaca Cabdirasaaq wuu kudarsanaabay.
Haw. Magacayga ii soo.
Cabdirasaaq aldaade.
Yaa Cabdirasaaq la.
Waxaa liigu xiray mataqaana xujaa liigu xiray Cabdirasaaq Aadan, laakiin maxaa reerkii waa kusoo wada jeestay.
Waa la yaabaa Cabdirasaaq.
Wallahi bila walaashi mid igu xigta bas ay la ogeed, laakiin ani maa naxay, ani hataa halku sii wadi waay ilmihii dhan oo ilaa hooyo kusoo jeediyaa maxaa kala dasay Cabdirasaaq. Ani hadda nin oo dhan ma jecliyaa, waa iska hadlooyaa.
Xaafadda laba wiil bisa joogo, labadaas waa la garanayaa. Yaa miiska fadhiyaa lisdhe. Cabdirasaaq ninka miiska fadhiyaa walaal dhe.
One hour later.
So alxamdulilah asxaabteeda, maalintii ahaan saanay ku dhamaatay. Run ahaantii aad iyo aad waxaa umahadsantaha dhehaya Jacfar. So run ahaantii aad umahadsantahay Jacfar videoga maadaama aad nala wadaagtay maalintaada, anigna sidoo kale maalinteeda. Marka waxaan jeclaystay videohana marmar qaarkeeda isla sameyno asxaabteeda iyo dadka youtubera iyo qofkaad adiga jeceshahay inaan soo codsano oo maaragtay insha Allah hadduu ogolaado saan ugu soo sameyno. Comment ka xasuus nagu soo diri doontaan. Run ahaantii aad umahadsan tahay, maalintaadana waa ka helay sida quruxda badan aad iga ogolaatay inaad soo sameysatid, xataa aada kaaga mahadcelinaya. So marka asxaabteeda, qofkaanan kasaynin maxaa la dhahay Jacfar, YouTube uu leeyahay iyo Instagram uu leeyahay, hoos commentiga hoos soo dhigay iyo isagana ka yani ka raadiya kula xiriira oo maaragtay YouTube-kiisa taga insha Allah. Marka waxaan markaan dhargade inta kasoo dhargay hadalkana ay dhibayo, waxaan rabaa inta hal mar xiro ha fadhiista igu qaata, okay? Bas maanta dhanaa sonnaa, maanta dhanaa sonnaa, maanta dhanaa daalnaay. Oh, marka asxaabta waan jeclayahay, bye bye, maalinta nii wacnaato.